Iskoolka Maandeeq oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa ka qalinjabiyey arday gaadhaysa 30 ardaydan oo ka qalinjabiyey cunto karinta iyo weliba sidoo kale cilaan saarka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay odayaashii, waalidiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan ay ku qalinjabinayeen ardaydan wax ka barata iskuulka Maandeeq ee magaalada Buuhoodle.
Xirfadaha dumarka ee Maandeeq, farsamada gacanta ama xirfadaha dumarku intay yaqaanaanba, macadka Maandeeq oo maanta dufcaddii koowaad ay ka qalin jabinayso baynu u joognaa.
Halkan aan ku soo bandhiganaa maanta maxadkan waxaanu ka baranay oo magaciisuna uu yahay Maxadka Maandeeq. Waxaanu baranay cuntooyinka.
Maxadka barashada
furan yahayna waxa weeye 2020-ka bishii sideedaad oo la furay maxadkan, oo cuntooyinka aad aragtaan, haddii Ilaahay inankeeda leeyahay, waxay ku kooban yihiin macmacaan, dhandhanaan. Haddii Ilaahay inankeeda leeyahay, indhihiina idin macallina waad aragtaan cuntooyinkaas oo aanu baranay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Macalimadayada waan u mahad celinaynaa, waxay noo soo kordhisay maxadkan qiimaha iyo sharafta badan. Awal cuntooyinka waanu naqaanay, balse waxaanan aqoon cuntooyinkan qiimaha badan ee marti sharaftada iyo culimooyinka iyo dadka lagu soo dhaweeyo maanan aqoon. Hadeertana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aniga oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay dufcaddii u horreysayna aan ka mid nahay. Iskuulkan waxaa la aasaasay bishii sideedaad ee sanadkan aynu ku jirro. Waxaa lagu bartaa saddex qaybood buu badan yahay: waa cilaansaarka, cunno karinta iyo makeupka. Marka maasha Allah tabaarakallah, dee cunooyinka iyaga wax faahfaahin ugama baahnidin, indhihiinaaba idin macallina. Marka maasha Allah, ardaydu way isku jiraan saddexda qayboodba iyagoo ka mid ah. Kollay ardaydu iima koobna, laakiin 30 waa ku dhowdahay tiradooda. Marka macallimadayadaan mahad celinaya 100%, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay, macallin, Ilaahay hagaajisaa isiiyo machadkan aan u baahnayn aad noo soo kordhisay.
Macalimada iskuulka Maandeeq, Faadimo Xaaji Cabdikariin. Iskuulkan waxyaalaha lagu barto waxaa ka mid ah sida cuntooyinka ay ardayda soo bandhigeen. Dafcaddii horeysay ayaa ka qalin jebisay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana nagu kalifay inaan cuntooyinka soo bandhigno, waxyaalaha nagu kalifay inaanu cuntooyinkaas oo kale soo bandhigno oon iskuullada ugu gallay bulshada waxay waqti aawadeed. Marka waxaan leenahay dumarku ma ka faa'iidaystaan. Bishii sideedaad kowdeedii 29 arday baa ka qalin jebiyey dafcaddii horeysay. Muhiimadan kana waxay ahayd dee bulshada u baahan baan arkay, sida maaragtay cuntooyinka kala duwan oona bulshada dee aan ugu soo kordhinayna horey iskuulla lamid ayna ugu jirin. Waxyaalaha laga bartana waxaa kamid ah cuntada iyo cilaanka iyo makeup. Markastaa neefkii oo isku dhan baa meesha yaalla, keegkii oo toortii baa yaalla, macmacaankii, buskudiyadii, cuntooyinka kala duwan sida baastooyinkii fornada, biisidii, kalluunkii, digaagii oo isku dhan, cuntooyinkii dee oo dhammaystiran sida hamburgerkii oo kale. Marka waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaysato, insha Allah.
Iyo cunto karinta iyo cilaansaarka ee la yidhaaho Maandeeq waa wax gobolka ka dhinaa, shaqo gobolka ka dhinayd weeye. Waxaana u aragnaa maadaama 30 gabdhood ka qalin jebinayaan inay tahay horumar ku
Ee dadka wax soo bartay wuxuu soo faa'iidaystay. Waxaanu leenahay halkaa ayay ku habsaamaya, ha laga wado halkaa. Cid waliba wixii ay dadka ku dhaanta ha u faa'iidayso, dadkuna ha samreeno, waxa barteen.
Mahad Ilaaha baa iskale. Waxaanu ku mahadnaqana Ilaah baa mahadle. Mahad labaad waxaa leh dadkan caawa jahliga laga saaray. Qof waliba hadday maadi tahay iyo hadday diini tahay iyo hadday farsamo gabceed tahayba, maanta dadkan caawa waxbartay ee u soo kordhiyey gobolka Cayn waxbarashada, aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xafladdan iminka caawa dadka qalin jabiyey Maandeeq aad baan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waa wax dadka xusub, waa wax loo baahnaa.
Mar labaad waxaan soo dhawaynayaa dacfadda tan koowaad ee la yidhi waxaa ku qalin jabiyey gabdho Soomaaliyeed oo reer Buuhoodle ah. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.